Tababarkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa maareynta biyo-mareennada ama kanaalada lagu waraabiyo beeraha magaalada Jowhar, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle. Tababarkan waxaa ka faa'iideysanaya beeraleyda degmada Jowhar, kuwaas oo laga soo xulay deegaanada hoos yimaada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Tababarka waxaa daahfuray Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, isagoona mahadcelin u jeediyey hay'adda FAO oo ka mid ah hay'adaha beeraleyda Hirshabelle ka taageerta wax soo saarka beeraha.
Salaan kadib, waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo seminaarkan labada maalmood soconayo ee ku saabsan maareynta kanaalada aad ku qaadan doontaan. Waxay tahay farxad inaan halkan idinkala soo qayb galo. Sida aad diyaarka ugu tihiin inaad seminaarkan ugu qayb gashaan, habka maareynta biyahana aad wax ugu korstaan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa halkan in aan ka sheego waxyaabihii qabyada ka ahaa howlihii shanta kanaal ee laga soo qabtay, kanaalada kale ah Weydow, Goomey, Buri, Lamuwaab iyo Kaluundi. Shantii kanaal muddo hore wax laga qabtay, hakadkii ku yimid ama kambaniyadii qaar ee shaqadaas qaatay ee qabiyey kana tegey, weli aan waxba laga qaban. Sidaan ogeyn, dalabyo badan ayaan dirnay in wax laga qabto, kambanigiina waajibkiisa la marsiiyo. Waxaan ogeyn iyadoo la xayeysiinayo, waxna lama qaban. Waxaan ku baaqaynaa marka mashruucan Brimis aadaan ugu mahad celinaynaa wixii hore loo soo qabtay, hadday noqon lahayd dhismihii xafiiska, hadday noqon lahayd qalabyadii, hadday noqon lahayd tababaradii la sameeyey. Laakiin waxaan leenahay wax ayaan daraa in kambani howl qaatay, shaqadii uu qaatay intuu qabeeyo, naafeeyo kanaaladii qaarkood, buundooyin ka jibiyo, waxna la qaban. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan in kanaalkii labada kanaal ee Weydow iyo Goomey, midna buundadii webiga oo wax laga qaban lahaa lama qaban, midna 14 baratooy ayaa ka dhiman oo hore loo jijibiyey. Waxaan ku baaqaynaa marka dadka in wax loo talaa loo baahan yahay, in wax loo dhimo maaha. Waxaan ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas wax loogu qabto. Waxaa kaloo rabaa halkaa ina fariin ka diro. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo habacsanaa inay jiraan, dhan kasta ka imaanaya, ama dhanka FAO ha noqoto. Waxaan leeyahay marka sida lagu sixi karo waxa waaye sida hadda FAO waxay leedahay waaxyo kala duwan, sidoo kale Wasaaradda Beeraha Federaalka waxay leedahay waaxyo, annaguna waxaan leenahay Hirshabeelle ahan waaxyo. Marka waaxyuhu inay wada shaqeeyaan saxa, sida waaxda waraabka hadda ay ula shaqeyso waaxda waraabka Hirshabeelle. Waxaan ku baaqaa waaxyaha kale ee wasaaradda federaalku inay la shaqeeyaan waaxyahooda kale. Haddii la yidhaahdo howl kasta oo waaxyihii iyo kii agaasimihii iyo kii wasiirkii iyo kii qasnajigii iyo kii xisaabihii hal ruux ayaa isku qabanaya, meeshaas waxbaa qaldan. Waxaan leenahay marka si ay shaqadu u toosto oo hufnaan iyo daacadnimo ay ugu muuqato, waax kasto inay la shaqayso, hadday noqon lahayd FAO, hadday noqon lahayd wasaaradda federaalka iyo hadday noqon lahayd midda Hirshabeellaba, waaxyuhu inay shaqeeyaan ku baaqayna. Aadaa u mahadsantihiin, seminaarkan waa idin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.